Laakiin dhibaatada keliya aan qabo walahi nagatay alaashan dadkay Digil Mirifle nagadeen. Weliba shacabka ay weedaan, laakiin dadkay Digil Mirifle nagadeen markii aan laha waliba waa madaxaday alaashan Digil Mirifle nagat. Hoo geeka dadka oo Soomaalidan kale mis meeloon kale goboleedyoon kale aan ka dhalada lahayn geeka lanqadayo nagada madaxda kale waliba lahaa walqob lamba lanko leylis leey dhalinyaranimo rignimadu waa isla dhab, laakiin wal qobashada yalishal dheeriyi. Marka wal qobashada insha Allah waliba rajeene Wasiir Ilyaas oo kale intining nagatan oo nii war haytan oo markaas alaashan social ena hindhoogi ena nini war hayo rajeyaan dhalinyaradina ena oo adduunka hadda meel leeraa roogdo dhalin hadiga hayto wadankii sugahayo ena ninka dhikantay ha malsan mog dad badan alaashan social ee ya aragaasen udurdaar sheegadaayeen. Markan waliba siin addeeyase kulankan geeka oo dhalinyarada inaskoytan hal qof mogonayn oo tiktoker ee mis social eh magac social markii la sheegay lang mogonayn male. Sababtaasna waliba addeeyase warsan hasuusinye madaxda hoobsan fahmi waay tahay lankofsan fahamsan jar. Marka Wasiir Ilyaas waliba lenaa madaxdaano eta, mas-uulkaano eta, saaxiibka dhalinyarada eta, saaxiibka shacabka eta, waliba kalena guuleysoy si markaas nin dareen eta. Insha Allah haddii wala la nagada lahayn mise dhalinyarada afjo mise shacabka afjo la nagada lahayn wala nin haada fadi. Marka insha Allah waliba lahaa iidan mahadsanto dadka madaxda kaleen waliba lena wala ahama ee Wasiir Ilyaas oo kale hakala deydoy haddii fadaasan inti meyle dadkin walan haatan raala siin kaadan ilaahayna raala siin kaada eediyeed.
Dhalinyarada dhagtiyo isfaham la'aan dhibaato ku jira dhibaatadaasi timisa weli
New dhalinyarada horta dhahdiyo isfahandoro maka jarta, laakiin isxiriirilaan ya ka socot qof kasta geek haddii lan baahad oo social ee maarne ana sheena koro, laakiin muhiimadda dhibaatada jarto wali ataa wala is argay wala is baalmare. Waliba rajeene kulamadan oo kale intana nimbadi wasiirka haddii geek qiiba ka qaaday inta dhalinyarada ilo niskoyn hal qof magonay geek ad aragday mana isniskoyne. Marka waliba rajeene wasiirka iyo dadka madaxda kale ee wasiirku soo geek hilan hayna yaa niila dareen. Marka waliba rajeene insha Allah madaxda kalena intii oo kulan soo kale nin qobodan si nisku koy ma isfahandoro oo dhalinyarada dhexdiyo ka jarta ma jarta.
Markii aad bilaabto soo isticmaalo social media, Wasiir Ilyas garab istaag ma aysan?
Wallahi Wasiir Ilyas waliba erkorne saaxiibka dhalinyaradu waalidkaan u erkorne ankun lang oo meel eraa iyo lejeng ew usoo xilan hayna ya wal dadka dhiki haddan ilaa hadda waqtiga hadda jastiga hadda rogeeg lang hilamay ma hil inti handigaalami iyo mise weydii waay yasaas eta ilaa hadda meel eraa dhalinyaro lang oo meel eraa fiyaw ilan jirin ilan oo bahya gaalka qababo sagaalunka idis hortu wal surinye lang la reebo male. Dhalinyarada geeka maalin kasta in isku sheene wada shiriye ka taliya intii oo dhalinyarada horumar diiran waliba jeeliya alaashan dhalinyarada intii wal qobsadan. Marka waliba erkorne wasiirka madaxda haddii wal nagadaas wasiir malaalmeew haddii nagatoy haddii kale isku dhaafto erkoran hadalkaasaa eed meel eraa qalbiga anka jar.
Waayo siyaasiyiinta Digil Mirifle ka dambeyn fariinta ogta indiraas dhalinyar ahaan?
Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed fariintaan andiro waliba waa horta wala ahaa wala laka nagade badana wala nagaday lamba horta geek haddii wala nagada lamba olodaysan shaqaysidee leeray adoon ololadan shaqaysaasen dadkan ku warhaay kor wala nagadi haddii erto horta muhiimadda ma intaad walba an suubsane walba an qobsan wali faa suubsoy, laakiin kuwarqabidda laga metilahayd dada wala ngeta migil bilaan intaad kuwar hayto la koofade oo bahataa ada si guud aynin kuwar hayn marmar way la faday langa wal eb wiliga ban arag langa wasiira king eli kile xildhibaanka king eli kile gudoomiye king eli kile wiliga ma arag. Marka dhalinyaradana tiirkii shacabku intii la kuwar haayo wal alla way dhibaato ahaayo jaro ogiin intii hakiin sheegangu. Marka Wasiir Ilyaas waliba lana unoo yarna geek hadda intii meel eraay Koonfur Galbeed la amaan hees laka amaan mis meel eraay social dhinishaheed nagato la shacbaha mis lang wala nagada lang dadki ka dambeeyo erkor geek hadda fanaaniinta un haysan usi hasaari Ilaahay ka sok walbadan hasaari walka badan oo la kafaano kor aan haddan ogayn ya hasaari. Marka madaxda kale waliba lahaa walqob lamba lanko leylis leey dhalinyaranimo rignimadu waa isla dhab, laakiin wal qobashada yalishal dheeriyi. Marka wal qobashada insha Allah waliba rajeene Wasiir Ilyaas oo kale intining nagatan oo nii war haytan oo markaas alaashan social ena hindhoogi ena nini war hayo rajeyaan dhalinyaradina ena oo adduunka hadda meel leeraa roogdo dhalin hadiga hayto wadankii sugahayo ena hani war hayo lena.
Waayo inka dambeyn waliba ataa qofkii ugu horeeyay reer Koonfur Galbeed 1 million dadaal badan dhibaatooyin aad la kulan social media ama dhibaatooyinka la kula kulmo meel?
Halmida ka ere walaalka iyadag maasantin horta dhibaato ma hala kulun milyankanna hanuun dhibsaasay malka deerina maan malni aayow walni amaane ma. Marka dadkay Digil Mirifle nagaden walkale aan erow malee eed aan dadaali meel fayle deeri si fayle aan dadaali, laakiin dhibaatada keliya aan qabo walahi nagatay alaashan dadkay Digil Mirifle nagaden.
Weliba shacabka ay iweedan, laakiin dadka Digil Mirifle markii aan laha waliba waa madaxaday alaashan Digil Mirifle nagad hoo geeka dadka oo Soomaalidan kale mismeeloon kale goboleedyoon kale aan ka dhalada lahayn geeka lanqadayo nagada lahay, laakiin haddaba ka lahaa alaashan insha Allah madaxday mi war hayto, waliba rajeeya intii war hay doonto. Iidan maasanta ka lahaa waan dhibaatan weligay mahaydeerna wanaag ma iidan maasanta walaal.